Sidaa darteed waa inaynaan ka baqin.
50kan dhalinyaro oo isugu jira rag iyo dumar lagana soo xulay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qardho ayaa waxaa lagu tababarayay sidii ay codayaasha ugu tababari lahaayeen habka codeynta doorashada iyo in bulshada ay ku wacyigeliyaan u diyaargarowga qabsoomidda doorashada golaha deegaanka ee loo balansan yahay 25-ka bisha tobanaad ee sanadkan. Waxaana barnaamijkan iska kaashada qabsoomidiisa dalada ururada bulshada rayidka Puntland ee Buunsa iyo guddiga doorashooyinka Puntland ee TBEC. Mustafa Cabdulaahi oo ah gudoomiye ku-xigeenka dalada ururada bulshada rayidka Puntland ee Buunsa ayaa fahan guud xubnaha la tababarayay ka siiyey shaqooyinka ay qabanayaan, halka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Karkaar Maxamuud Ismaaciil Salaad shaaciyey waqtiga kama dambaysta ee kaararka codbixiyaasha soo xirmayaan iyo deegaanada dhowaan ay ka bilaabayaan bixinta kaararka codeynta.
Muhiimadda halka maanta la isugu yimi, waxaan rabnaa inaad noqotaaniin uheelanayaasha, wacyigeliyaasha, dadka hormuudka u ah, dadkii dadka hogaamin lahaa, dadkii dadka tusi lahaa habka loo codaynayo maalinta doorashada, in doorashada maalinta loo soo baxo, in haweenka oo runtii aan anagu haddaan nahay bulshada rayidka ama bunsa haddaan nahay aan si gaara xil isaga saarno, si gaara uga shaqeyno, iyo dhalinyarada oo runtii shaqooyinkayaga inta ugu badan aanu marar badan haween gaara aanu haweenka si gaara uga shaqeyno. Shirakana hadda ayagu ay ugu badan yihiin, waana waajibka ugu badan oo na saaran oo aanu ka shaqeyno inaan haweenka empower garayno si aysan raggu u dominate garayn oo ay dumarku helaaniin kaalintoodii. Marka waxaan rabnaa intan aqoon-yahan oo haween iyo dhalinyaro ah oo aad ogtihiin bulshada dadka ugu badan inay yihiin haween iyo dhalinyaro, inaad noqotaaniin wakiiladii iyo dadkii hogaamin lahaa iyo dadkii ka shaqayn lahaa, dadkana bari lahaa doorashada habkay u codayn lahaayeen. Sidoo Cabdicasiis hadda sheegay, weli dadka waxay si fiican aysan u fahmin habka loo codaynayo. Ma sax baa la saarayaa? Ma khaladka see loo saarayaa? Sidee buu codku noqonayaa? Maxaa qofku markuu codaynta bilaabayo processka muxuu ka bilaabayaa? Maxaa ku xiga? Muxuu ku dhammaanayaa? Waxaas oo dhan baa waxay yihiin muhiim. Marka waana waxa ugu muhiimsan weynshaynu u soconnay oo intaasoo dhan usoo dadaalaynay oo intaasoo hawla usoo galnay, waxay doorashadaasu inay noogu dhammaato sida la rabay. Marka haddaynaanu fahmin qaabka loo codaynayo, processka sida loo marayo, waxaa laga yaabaa in wax badan dadkeena ka khaldamaaneen.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax yar xuso. Maantay waxaa noo bilaabanaya kaar qaybinta wejiga saddexaad. Awal kaar qaybinta laba weji bay soo martay. Wejiga koowaad wuxuu ahaa inaan seejooyinka geynay muddo 8 beri baan seejooyinka waxaan ka wadnay in lagu qaybiyo kaararka lagu qaybiyey. Sidoo kale wejiga labaadna wuxuu ahaa iyadana muddo 10 beri ah baan xafiiska guddiga doorashooyinka ee gobolka Karkaar waxaan ka wadnay qaybinta kaararka. Hadda kaar qaybinta waan wadi doonaa ilaa 18-ka bisha. 18-ka bisha kaar ka dambeeya oo la bixinayo ma jiro. Marka waxaan rabaa taas iyada ruuxeeda inaad niyadda gashataan, isla markaasna aad u sheegtaan bulshada.
Dalku doorashuu aaday, Qardho doorashay aaday. Doorashadaasna waa in looga faa'iidaystaa sida ugu saxsan. In laga faa'iidaystana waa maxay? Waa in dadku ay soo baxaan oo si saxa ay u codeeyaan oo codkooda ku doortaan ciddii ay u arkaan inay mustaqbalkooda hogaaminayso.
Nabadoon Cali Aadan iyo madaxda ururada dhalinyarada iyo haweenka ayaa iyana sheegay.
Sida hadda wax u socdaan aad iyo aad bay waxay ugu eg tahay si lala yaaban yahay oo maaragtay inaan wax buuqi jirin, inaan wax dhibi jirin, in lagu kalsoon yahay doorashadu inay dhacdo.
Keliya waxaan boorinayaa jaaniskan democratizationku goob walbo aan jaanis u helana waan ka sheegaa, waa fursad daah nagu awdnaa muddo 30 sano gaaraysa inaga qaadaya. Marka waxaan jeclaan lahaa si gaara in civil society-gu, ururada bulshada, haweenka oo Faa'is ay nagala joogto qof howlkara iyo ururada dhalinyarada oo aniga iyo Cabdicasiis iyo dhammaan dhalinyaradu ay ka joogaan, in bal si gaara loogu toog hayo.
Haddayna barnaamijka bulshada ku dhiirigelin oo aynu aadin, waxaa imaanaysaa hadhow in 2000 oo cod ayna ka khasaaraan. Micnaheedu waxa way hadday 2000 oo cod ayna ka khasaaraan, barnaamijkaynu intaas soo dhisaynay, lasoo gardaadinayey, ee ku taamaynay, waa fashilmay wey. So marka barnaamijka in la wadaado, laga qayb qaato, bulshada lagu dhiirigeliyo inay mataqaanaa bartaan sidai codkooda u bixin lahaayeen.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.